Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Berbera iyo kuwa gobolka Saaxil ayaa saaka kormeer ku soo maray waddo 2 kilomitir oo isku xiri doonta bakhaarada ganacsiga galbeedka magaalada Berbera iyo magaalada Berbera. Wadadan oo ah waddo casriya ayaa waxaa iska kaashaday dowladda hoose magaalada Berbera iyo ganacsatada ka faa'iidaysan doonta. Xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada Berbera, Cabdikariin Aadan Siciid, Cabdikariin Aadan Cadde, maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan, Cabdishakuur Cidin, iyo mas-uul ku hadlayay afka ganacsatada qaybta ka ah waddadani ayaa ka hadlay ahmiyadda ay u leedahay isku xidhka goobaha ganacsi iyo magaalada Berbera.
Waanu ku faraxsannahay waddadan oo runtii ah waddo ka duwan waddooyinkii hore ee la samayn jiray, waddan oo runtii oo ah waddo ay sheergareeyeen ama ay wadaageen dowladda hoose iyo ganacsatadu. Ganacsataduna markay aragtay dowladda hoose runtii waxqabadkeeda ay go'aansadeen inay iyaguna la wadaagaan waxqabadka.
Waxaa maanta farxad inoo ah runtii, inagoo ku jirna maalintii labaad ee Ramadaanka, inaynu kormeer ku soo marno waddadii Omar Road ee aynu dhowaan dhagaxa dhignay oo asfasha ahayd, 2da kilomitirna ahayd runtii oo dhammaad ku dhow. Waxaa kaloo runtii xusid mudan inaynu halkan ka xusno ganacsatadii kala duwaneed ee gacanta ka geystay oo runtii ilaa sideed ganacsato gaadhayay oo qaarkood halkan la joogaan. Waddadana waa waddadii ugu horreysay ee dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo ganacsatada ee magaalada degan ee waaweyne ay iska kaashadaan. Taasina waxay muujinaysaa, sana horeba u sheegnay, kalsoonida xooggan ee ka dhaxaysa dadweynaha reer Berbera iyo ganacsatada iyo dowladda hoose. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mashaariic kuwan ka duwan oo ka waaweyn oo ka dambeeyana inaan wada fulin doono.
Saddex qodob bay kaga duwan tahay waddooyinkii aan ka dhisi jirnay magaalada Berbera gudaheeda aan ka dhisi jirnay. Waa qodobka koowaad, waa waddada qura ee la isugu tegey ganacsato iyo dowladda hoose ay isugu tegeen. Waa qodobka labaadee, waxay leedahay 160 mitir oo Irish bridge meel biyo mareena loogu talagalay oo lacagta qaaliga ka dhigaya waddada, oo inta badan waxyaalahan dib ugu yara joogsanay ka mid ahaa. Waa qodobka saddexaad, waxay saamayn togan ku leedahay cashuur bixiyayaasha ugu waaweyn ee degmadu ay leedahay, oo ah ganacsatada waaweyn oo toos saamaynayso, hadday tahay amaha Dahabshiil uu dhisay, Somgas, maxaan ku dhahdaa, Omar, Xaaji Cabdiwahaab, maxaan ku dhahdaa, Selma, Ibco. Waa dadkaan cashuurta marka hore baana degmadu ku yeelanin. Marka waxay mudan yihiin in iyagana mar walba abaalgud looga dhigo inay dhadhamiyaan cashuurtoodii, marna ay dadka dayartahay shacabka ka muuqato, marna da iyaga ay ka muuqato. Marka saddexdaa qodob bay ka duwan tahay, farxadna way noo tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa wanaagga iyo ixsaanka aan ummaddayada iyo bulshadayada aan u hayno inuu ifkana kuwa ku liibaana naga dhiga, aakhirana cadaabaha naga badbaadiyo.
Barasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo ugu dambayntii halkaasi ka hadlay ayaa dowladda hoose iyo ganacsatada si wada jira ugu ammaanay waddadan ay hirgeliyeen.
Runtii waxuun baan leeyahay, horta mahadcelinta koowaad maanta waxaan siinayaa waa ganacsatada. Ganacsatada ayaan u mahadnaqaynaa 100%, waayo dowladda hoose dee iyada shaqadeeda horey u waday oo mahadnaqeedii iyo waxqabadkeedii horeyba waynu ogeyn. Waxay noo soo kordhay naga cusub waa ganacsatadii. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayna. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr, Ilahay idinka abaalmariyo. Waxaan ku idhahdaa lacagta aad ku bixiseen halkaa yaanay noqonin insha Allahu tanna tii idinku dambaysee, ha idiin noqoto, maxaan ku idhahdaa, tu bilowa oo aad ka qayb qaadataan horumarka jidadka ee ka socda gobolka.
Waa Maslax Salabaaside, telefishinka Ariel, magaala ganacsiyeedka Berbera.